Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii labaad ee silsiladii suugaaneed ee aan ugu magac darnay halabuurka maanta iyo hasawaha magaalada ee ay isweydaarsanayeen Mustafe Xuseen Daahir Abwaanbalasa iyo Cayni Deeq Ismaaciil, oo ka mid a gabadh ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah gabadh da'yara oo reer Somaliland. Barnaamijkii fankii sugaanteed, daawadayaal, kan ku horreeyay ayaan kusoo qaadanay iyaga oo isweydaarsanaya silsiladaasi heesa doora oo ay isugu jawaabayaan, wakhtigaasi oo Mustafa uu ahaa wiil hudheello ah, gabadhuna ay ahayd gabadh wax ka iibsanaysa. Kadibna halkaa nambarkeeda uu ka helay, uu la xidhiidhay, haasaawo u sheegtay, iyana ay ku gacan saydhay, sababna ay uga dhigtay maadaama uu hudheello yahay inaanay haasaawo iyo nolol mustaqbal midna wadaagi karin. Bal hadda tixdii ugu dambeysay maxay ahayd, Cayne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasadii ugu dambeysay waxaan Qaybtii barnaamijkii hore waxay ka bilaabmaysaa: sidii nirig hallow badan oo deeratooyin dhaqan jiray oo hiigsanaya geed fulayoo halihii ka jiiteen, habeenku intuu usoo dumay hugunkiisii waayo heehaabe kay dhexe.
qaybtii barnaamijkii hore.
Horta gogoldhaanku imahaga hooyadii baase iladan inayo hudheeluu halku iinku leeyahay haddii aan fallaba guro hirta dhexe habeenkii markuu hoyga soo galo, hanfigii kijada iyo huranhoorkii basashiyo hilibkuu jarjarayo heenkiibaa kasoo uro, go-ala lama huwan karo. Markuu habeenku laba yahay wadnaha higleeyo hawshiisa waaweyd.
Haye, go-a lama huwan karo. Waa hagaag. Mustafa, halkaasi wax marayeen, heestaa maxaad kaga jawaabtay?
Horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Baan u salaamaya adiga iyo muwaariga iyo dhammaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisaba iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Horta waa adiga arkaya, waxba inantii lama hadhin. Horta meeshii waxba de la islama hadhin. Halkaa sheekadu markay marayso, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay had iyo jeeraale haw hayaay, ma garanaysaa? Marka horta hadal yar hadda dhex gashado, horta barnaamijkeeni hore maariga baxay feedback badan buu igu soo celiyo. Daawadayaashu waxay igu yidhaahdeen, "Mustafa, riwaayadii miyaad ka hadhay?"
Hay.
May, riwaayadii kamaan hadhine. Dee qayb markii hore waxaan ka soo horta halkan bay haydo.
Tixda.
Suugaantuna waa wax ka mid ah qofka halabuurka iyo jilaagu, marna uu jilaabu galaa, marna ma garanaysaa? Marka su-aasha badan ugu badan taageer ay weydiinayeen horta taasay ahayd. Aad baan u salaamaya dhammaan sida ay maaragtay barnaamijka ugu xidhan yihiin. Aad baan horta u salaamaya daawadayaasha. Haddii aan xogtii usoo noqdo, inantii waa tan igu tidhi
Go-a lama huwan karo.
Ee dee haa, oo nin soo shaqeeyey baa tahay.
Basal baa ka soo wareysatay.
Basashii iyo dee wixii iyo shaqadiisii waa tan ku tilmaantay.
Waay.
Anigu haddaba waxaan had iyo jeer la jirta marka nolosha qoyska la tago, hudheeluhu ama basal ha ka shaqeeyo ama banaanka ha xaadhee, waa ninka qurahee reerkiisa kafeeye horta marka hore.
Waay.
Anoo Cayni taa u sheegaya oo le hudheelaha caydiisani waxaad ku gabanaysaa inaad sheekada xidhun baad u dan leedahay gabadh yahay.
Waay.
Marka anigu horta heestii horta yaab ka muujinaya marka hore. Waxaan idhi: halow iyo walee halow iyo helalaysqoray ha kuu soo dhawaataan hami, ha kuu soo dhawaataan hamigeyga ku haye haweeyaa inaadan hadda sanatay buur dheer.
Waay.
Haweeyey kaskaagii waan arkaa hadeerto malaa hanad u quusko iyo heesta ceeb iyo baad u hamiya dig leedahay. Waxba ha isku kay dirino, ha isu kay macaanayn, ka xanaaji haysanan. Nin haween yaqaano hadimooyin fara badan hore uga dabaashiyo hanad waa nin soo jabay.
Waay.
Inuu hawl yaraan tago amada hadalla cayb iyo hanjabaada ku cabsadana waa habeen xalay tegey.
Haye.
Ha yaraysan gabadh yahay.
Waay.
Haweeyee jacaylkii haddunbuu igu sii fiday oo hadafka iyo guurkan hore hadafka iyo guurkan hore kuugu sheegtayna weli waa halkiisiyo haw dhaqaaqi weeyaan.
Waay.
Hadalkii aad hadeer tidhi adna huguguf kugu dhaaf, adna hibasho igu reeb.
Waay.
Hadalkiisu waa weyd iyo heembaa ka soo urubaad hudheellaha ku maagtay.
Haye.
Nin dartaa u heegana oo soo helaya biilkii hooda iyo deeqdana ma hayay ku odhan weli. Adoo malabka ka hirqaday oon gaajiyaha raad arag hirta dhexe habeenkii markuu hoyga soo galo Kuu qaada heestii cadar ku hafi mooye, ku allalama huwan karo. Haweeyahay gaf weeyaan, waan hayaa sirtaasoo hubyaha culculus iyo hubka nooca halista ah ha kuu soo adeegsado hadhow reerihiinnu ha kuu soo yidhaahdaan hablaana laga maagiyo, haweeyaa la dumarsaday, hanad wuu gardarayee naga soo hagaagayo, tolka isu jilib dhigaan u hamiyo digleeda.
Waaya.
In hadhowta reerus qabsadaan.
Haa.
Ya.
Ayaa tiri. Waa hagaag.
U hamiyo digleedoo naga soo hagaag, tolku ha isu jilib dhigaan. Hudheelaha nadiifta ee cid ka heer sarraysaba lagu hayn adduunyada ugu shubaysaa hubada.
Waaye.
Huraarta maansada waxaa horeba loo yidhi hadal ahaan ma buuxshee. Haweeyaa inaadeer ninu caashiq helayoo sidaad hooyo inaad hooyo ninuu caashiq helayoo inaad hooyo noqotona fursad kuu hayaane. Hablihii oo ku dhaafin baad gidaarun hawaartaay. Heemaalkan quruxdee sida doogga soo horay haygala gaboobine. Halkii aad ku qabatay aqalada hortoodii haweeyey ha taagnaanine. Qayrkeed ka hadha yahay aad horumar gaadhide ha laguu duceeye. Waan hayaa dhaqaalihii hibadiiyo arooskiiye fiila aad u qurux badan hurdo fiican kuu dhigay kaale aad ku hoyato ha lagu mashxaradeen.
Waay.
Oo Haybe iyo habboon iyo hinde aad ku curatido haweeyaa la guursaday ilaa hadal sar weeyaane. Haye maanta igu Horta halkaas kusoo gabagabaynaya anugu.
Waay. Waa hagaag, waa hagaag. Cayniye kolley aad buu hadlay. Marna wuxuu yidhi ujeeddada waa ka xanaaji baad leedahay kowdhe waa in xaaladda xumada doonaysa.
Haye, sheekada xumayso.
Dee, Bushaarooyin dambena wuu sheegay. Maxaad leedahay?
Horta Mustafo, mahmaah baad tidhaahdaa. Dumar bay yidhahdaan beena kusoo xerogeli, runa ku dhaq.
Waaya, waa run.
Imaka inaan kan hudheela ahi tiiba adeegsanaya.
Waa hagaag, fiiladaas waxba ku jiraan.
Waxaas waxba kuma jira, hurdada fiican iyo fiiladan iyo waxan waa kusoo xerogeli.
Waa hagaag.
Hadhowtana meelay ka noqoto ma haysee. Laa gabadhi reerkaaga haddaad dhaqanayso sadaqadaas haddii ku deeqaysaa ku deeqdo weeye. Xataa haddaad tagto adaa ku waxlo oo waanay gabadheedii soo celiya moogta. Markaa ninkan isa sabashu horta rabaa. Fiila ma jirto. Hurdo fiicanna ma jirto. Markaas wuxuu rabaa un si aan dee idhaahdoba ninkani malaa aduunbaa yasaye. Ninkani malaa hudheelkan waad ku aragtayna malaa meelo kale waxtaa ka howlgalaa. Markaa mahmahadii horta halkaasi ku cadaanaysa. Markaas waxaan inankii waxaan ugu jawaabay maasadan odhanaysaa: Hanadow hankaagii shalay kugu yidhi haweeyaa hoy wadaagaysaanbaa maantana halkaa dhigay. Hodhodho iyo hodhodho iyo heella maran tumasho. Inaad tahay nin hawl badan oon hadhaynin wiil yahow haweeyaa qiraysoo hadda waaban aragnaa. Niyow hadalku kuma maro. Hubkad golaha keentayna hal yar baa lagaa yidhi. Anigoo haweeyaa haybad iyo asluublo hablaha maanta joogana kaba heer sarreeyaa. Adigoo hudheela hanadow ileedahay hubka maanta jooga kugu soo horgufaya. Waxba hay hambaynina soo hogaami haweeyaanad barano haweenbaad u aragtaa hanjabaada ka cabsada. Hubkaad hayse soo daa, waxba hay hambaynini soo hogaami idilkii. Haystaalin wiilyahow hayadaad i leedahay hagrashaday ka wacan tahay. Abidkayba howlyari haye wiilyar kuma odhan. Hoygaan ku ababiyo hooyada dhabteeduna waa mid aan la huri karin.
Waa hagaag.
Hantidaad ka hadashiyo waanku hoysantaa tiri hal yar baa lagaa yidhi. Inan yaroo hudheelaa weli aan hoggaan baran ku casheeye harakoo inaan hoy la jiibsado hooyada jirkeediyo haniyaaba iga yahay.
Waa hagaag, ku casheeye harako.
Harakoo ku casheeye intii lee fiilaan ku gelinaya waxaas jira.
Hooyadii.
Hooyada jirkeediyo haniyaaba iga yahay.
Waaya.
Anigu inamada heerka sare hay-adaha u shaqo tegay lagu qaada hamaradii hay-adayga iibsaday iyo aanu heli kara saraakiil maxaa hoyba ii gelin. Inan yaroo haroosoo hudheelada u howlgala maanigaa hugiisiyo dharkan wada hareedkiyo haylihiisa dhaqi kara.
Waaya hagaag.
Anoon heello kuu tumin kuu baaqin hanadow inaad hoy yagleeshaa halqigana tidhaahdaa haweeyaan aroosoo hoodo iyo habboon iyo haybay dhalaysaa. Hama beena weeyo waa adi hankaagee ha habsaami wiilyahow. Yacni ha igu soo habsaami waxaan waa oo Waxa waa intii waa laigu soo xarogelinayaa.
Waxaas waxba kama jiraan. Waa hagaag, waxaa la yidhi arrinkaasi waa ii dhahaan waxba ka jirinaya Mustafa.
Horta niyow qofku waxbaa taabtaa. Waxa kaloo dhanba ee inamada hayadaha raacay horta ka xanaaqay.
Inamada hay'adaha.
Ha, anoo kuwaa heli kara dee.
Gabadha haadee.
Haye.
Halkaasuma horta aniga
Kuwaasaa kaa hortaagan shamaanta.
May, horta halkaas ay taabatay.
Waay.
Dabadeetana had iyo jeeraale waxaa haba badan baan usoo joogayoo inan baad usoo sheekeynaysaa, waad u sheekeynaysaa, nin lacag laba arkaysaayo, habli waxay noqdeenba jacaylka waxay ka dhigay waxaad wada ganacsi inuu noqdo.
Waay, hay.
Dee runta inaa ilaa hore jacayl markaan odhan lahayna. Dee ninka hay'ad u shaqeeya ama dee ma shaqeeyana dee kale uu kaa jeebroon yahay. Dabadeetana waxaas wallaahi waa adiga.
Waa hagaag, nin hayada haystaa kula kacay.
Wallaahi dee tala inantii siya kulul baan horta markaa hadla waan xanaaqay.
Waay.
Waxaan idhi haweeyaa in adeer hawraarta maansadu hal bacaad ku maal iyo hobo oo kac maahee ha laysaga garaabuu halabuurkii horiyey ee haglabuul yar inaad tahay, haglabuul yar inaad haweeyaa inaad haglabuul yar inaad tahay hanti daydayayso hamigeedu lacag yahay.
Waay.
Haddun baan xaqiiqsaday. Haweeyaa in adeersaan horeba kuu idhi nin hasaawadoon haweeyaa inaasan horeba ku idhi nin Hargeysa joogo burse maanta ku hamiyey oo hablihii gobta ahaa gacmahaadis weeye u hasaawo doono geeyo soo hel qurux badan hindisaayey baane sawnigan habaabee hilinkii ka leexdee, sawnigan habaabee hilinkii ka leexdee hoosiis harmoode hoombere libaax iyo harimacad kaliileed ugu galay hoggisay halaq iyo masalabsaday.
Waa hagaag.
Ilayn haadka adagtiyo ma soo dabacda huuriyada ha soo dabacda leedahay.
Haye, marka waad cadhootay.
Waa cadhooday.
Haye.
Haweeye inaada hadda waxaan xaqiiqsaday haglabuul yar inaad tahay hanti daydayayso hamigeedu lacag yahay.
Way.
Hamigeedu lacag yahayoo hore loogu soo nacay oo mid hungowday baa tee raggaad hiigsanayseed hay-adaha u shaqo tegey habluu naguma doortaanoo hudheelahay ka jecel yihiin.
Waay.
Haweenkay u doodaanay xuquuqdooda ka hadlaan baad u horboodaysaayoo hudheelaha ku nacaysa.
Waay.
Geeyaankii kamaad hadhin.
Waay.
Hargeysana waan ku noolahay. Hor Ilaahay waan heli. Hoodalay barwaaqaa. Hayadaa i guraysoo hadalkaygu soo celin. Amarkayga ka hor imane u hoggaansamaysee hayandayga kuwa wada hadday kuu hayaan meel anigu kaa huleelaya ha ku geeyo raac waxaad ka heshaad leedahay.
Haye, waa hagaag.
Halkaasaan ka saaray anigu.
Waay.
Hadday dee ku hayaan hadhow doon doontaa.
Horta Horta kaa xanaajisay, horta kaa xanaajisay, adigaan ku fasaxay.
Haa.
Waay.
Marka marka dee anigu horta waan yaabo inanta hadalka badan wixii aan ku shubayey markay iga soo jawaabi weyday waaniga idhi maa harimacad kaliileed iyo hombere wardiya sii harimacad kaliileed baan ugu gala hogay malaa qofka malaa intan aan la hadlayaaba malaa dee malaa waxba isoo niqaamtaye malaa qof.
Caaniyey, Waa hagaag. Caaniya dhan horta waa ninka horta ka xanaajisay, waa kaa yidhi haddaad bal cid meel ku ogtay.
Soono.
Haa.
Horta Mustafow, dee aniga maxaa ku dhahday, horta qofku waa bini aadan, wuu xanaaqayaa. Horta kulle in badan baan hadallo kulul kusoo waday, isaguna uu de imaslaxay. Marka haddii aan aniguna hadalkii hadal kulul ugu jawaabo, dee madaxa la isla gelayaa. Dee in badanna waanu sheego fanaanadeena qaaliga wax fahmo dee hore uga heestay tiri muxuu loof maran taraa. Marka aniga taana dee fanaanada qaaligaana maxaa ku dhahay hadalkeediisii daba socda. Horta inankii markuu xanaaqay waan u yara dejiyey, waayo dee anigaa sababta lahaa. Markaas waxaan uga jawaabay maase odhanaysa: hanadow hamiga guur iyo hadafkaagu waa meel, haweenkuna hubaashii huga ay wadaagaan iyo hadaf, haweenkuna hubaashii huga ay ka siman yihiin, haweenkuna hubaashii huga ay wadaagaan iyo hadalkoodu waa seen. Qaar baa hanaan iyo haybad eebba siiyo hamigooda meel sare iyo higsanaya. Hanadow raggan wada hantiilaa, ragga wada hantiile hay'adayga lagu wado. Aniguna hubaashii haween waxaan wadaagnaa huga naga dhexeeyo, haweeyaaban ahayo waan ka heer sareeya. Hablaha Hargeysana qaar baa hudheelaha hanadow ku haystee soo hogaami iyagoo hoy wada yagleelo hooda iyo ayaan iyo ducaan idiin hibeyne, huna iga har anigoo hawo iyo isii laydh.
Markaas aniga iga hadhoo aan kaa nasto. Maogtahay? Huna iga hadh anigoo hawe iyo isii lahayd. Balse hadalkan kaa yimi haddii aan u fiirsado, manaad habar dugaag iyo hoombaro wardiyeysiyo, manaad habar dugaag iyo hoombaro wardiyeysiyo igu sheegtay xarimacad.
Ha, waa kii.
Dee bahalayla qofkaan ahay. Alohoodkii Hanadow, sawdigan haraaciyey hablamaanay kula dhalan.
Kii bahal. Waaya.
Sawdigii hadeer yidhi nin, sawdigii hadeer yidhi nin haween yaqaanoo hadimooyin fara badan soo haraatiyaanoo hanad waa nin soo jabay. Iska daa hantaataca, hanjabaadu waa ceeb. Iska daa hantaataca, hanjabaadu waa ceeb. Hays odhanin hanadow haweeyi way ku diidee. Hays odhanin hanadow haweeyi way ku diidee hadalladan. Hays odhanin hanadow haweeyi way ku diidee hagardaamo badan iyo ku hallee odhaaha. Gabadh heeganaan ahay, gabadh heeganaan ahay howlaha adduunkiyo hifa, gabadh heeganaan ahay howlaha adduunkiyo, gabadh heeganaan ahay howlahan adduunkiyo hifo badan, hifo badan, howlahan adduunkiyo hifo badan la kulanto, qaar horoo hudheelaa igu soo hanfinayeen.
Waay.
Balse huna hanadow inaadeer hablihii gobta ahaa haasaawe lala galo iyo gaari baan ahay. Balse huuna hanadow hadal wuxuu ka joogaa hudheelkaagan baas iyo hadhuurkaad walaaqdiyo heedan aad karinaysee.
Hadda aad karanaysee.
Heedan aad karinaysee, adigoon habaar iyo hadalladan guracan iyo hiftan hifkad ila hor joogtiyo hadalkaaga igu badin. Ducaan kuu hagoogay hablaha Hargeysee wada heegantaa kasoo hoysa hanadow. Mar hadduu hankaaguba kugu yidhi habaaskiyo ka kac goobta hobaska, waa hilin saxee garo. Anigana hadiyadihiyo hambalyooyin igu daa, waa inoo habeenka iyo hoteelka hanado. Yacni anigu saakaagama hadhaye, waan kuu soo hambalyeynaya, hadiyadna iga filo.
Hay.
Halkaasay sheekada maraysaa.
Horta ku qususay.
Laakiin
Iminka xitaa laga yaabaa inay inan kusoo xusho, inan fiican baan ku haya ku tiraa.
Horta hawsha horta halkaasay maraysaa.
Haye.
Dee ma hawsha way adkaatay. Dooduna halkan kuma joogsanayso. Horta maanta afartaaso ayaan horta ugu soo talagalay in maanta isweydaarka.
Waa hagaag.
Laakiin doodu
Ha, waxaad laakiin sheegtay inay in barnaamijka dambe iyo in heesta ay qolan kale soo dhex gelayso oo garna idin kala qaadaysa.
Inamo kalaa soo gelaya.
Way.
Marka inamada kalena dee iyagaa weedhooda halkan ka odhan doona.
Ma laga yaaba ragga inay qolo dee ku jiraan hay'ada ka shaqeeya halkaas wax ku weyde?
Mid hayada ka shaqeeya iyo mid hudheel ka shaqeeyaba. Horta waa lasoo horta burka waa lasluulaya.
Mise ku dhalaarama karta qaadaya.
Hudheel isagu baa hudheel ka shaqeeya.
Waxay leeyihiin wallaahi inan taa yare waxaa ku samaysay inta yare saa u hadlaysa. Horta inaan waxba inoo kala dirin inaan gacanteeda soo gashaba.
Waa hagaag.
Oo inankaa
Cayniga garta ayaa gelaya. Isagoo hudheellahu buu dilaya, qolay hudheella ma qar qaado.
May cid kastoo gashaba hadday habla tahay. Anigu cid waxaan leeyahay oo dee oran mayna kala kaxaysa jacaylkayga dhexdhexaadinaysa.
Haye.
Eeg haddana eeg hadda anigu waxaan rabaa laakiin
Inkastoo is dhiibtay iminka.
Anigu weli maa tegin.
Way.
Inantiisaba horta jacaylka halkii iga taagan yahay. Ee laakiin raggan kale horta naga dhex saarto. Cid raggan kale naga dhex saarta oo aniga dhexdhexaad soo sukaayo soo ku dhaweysa waan rabaa.
Waa hagaag.
Oo inta dib u gurashadan iyo dagaalkan ay sii wado.
Hagaag. Aad iyo aad.
Ee ismariwaaga meesha la iska dhex saaro oo reerkii la dhiso.
Waa hagaag. Maasha Allah.
Meesha reer baa qabyaa. Waxaa la doonayaa had iyo jeer
Marka maad soo rogal celinaysa laba adiga markii hore fasaxaynate.
Kule hadda hay haddana marka Kelmadda dambe markay igu tidhi kelmadda dambe idee waa taniga haddana dibi isu kaa dhigtayoo tan dambe haddana kusoo labicelinaya anigu marka dambe waa tani dee haddana yar gacan haadisay ma ogtay.
Waa ma samreeyo ma. Gacnaha ku joogo sii diraya.
Marka imka wixii ka dambeeya, marka imka wixii ka dambeeya oo maadaama ay waxla gasho horta inaan la hambalyadaan kaliya marka way dhudhowday baa aban leeyahayo. Laakiin sanay nimada meesha uga saari lahaa nimankan hudheelaan horta inay gacansiinta marka hore kumaan cadhoonay. Wixii hore maan ka cadhaysnayn.
Sax.
Inamadaa maaragtay hay'adaha u shaqeeya iyo kuwa qurbaa jooga iyo raggana waxbay ku hayaan.
Hay'adaha.
Har hadday inantu xagaa kaa marto halis baa daaqaysa.
Waa hagaag. Insha Allah weyne barnaamijka dambe ayaa aynu daawadayaal aynu eegi doonaa bal hadda halka ay ku biyo shubato haasaawahaasi aadka u quruxda badan leh, silsiladaas suugaaneed haasaawaha magaalada iyo hal abuurka maanta ay ugu magac dareen Mustafe iyo Cayni oo.
Oo barnaamijka ila wadaagaya islamarkaana ay ka dhexaysay in silsiladda sugaantu.
Mubaaragow, weliba kismagaaga hadda hadalkaa boobo, sheekada dad cidda kasoo qayb gelaysana, kolley dadku markay daawadaan, dadku dad badan bay soo xiriiray dadku. Horta sheekadanu waa sheeko bilaa naxliya, waa sheeko aynu doonayna cid walba ay dhegaysato. Sheeko maha la ismaagayo ama la iscaayo. Had iyo jeer ale markas doodaha aad aragto, deelqaaf baa ka yimaada.
Waa kaftan baa turxana.
Markaa sheekadan waxay ku koobantahay waa kaftan bilaa turxaana.
Aad iyo aad. In gunaanadka barnaamijka Cabdiweli Samriya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Hees cayna ay soo hadal qaaday baan jecelahay barnaamijka inaan nagu soo gabagabeeyo. Heestaasi Ubax Daahir Ibraahim ay qaadayso ee Loof Madhan. Dhammaantay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibbaanu liqay. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibbaanu liqay. Libanta aan lagu turkaa, lacagtu waa aan lama huraan. Libanta aan lagu turkaa, lacagtu waa aan lama huraan. Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhanaya? Ninkii ladan baa dunida xaggee loo leexday, muxuu loof madhanaya? Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Lahaanshaha kil horana aadhaleha karo. Lahaanshaha kil horana aadhaleha karo. Jacaylani maalakanin labkiisuna.